Nin Soomaali ah ayaa Yurub tegey mar hore. Waddankii oo tegey gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, "Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid?" "Haa." Haye mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday, "Wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado." Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, "Maandhow, ii warran, see tahay?" "Nabad waa adeer." "Haye, intee ka timid?" "Meel hebelaan ka imid." "Haye, yaa tahay?" "Reer hebel." "Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan?" "Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan." "Ma hebelaa isxigtaan?" "Haa." "Okay, oo muxuu ku yahay?" "Adeeruu ii yahay, aabbahay la dhashay, aabbahay ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa." Waayahay. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi, "Ma guursan kartid, isma guursano." Gabadhii waxay tiri, "Aabba, maxaa ka wadaa isma guursano?" "Waryaaba ay darantay, isma guursano." Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, "Hooye, aabba xoogaa inuu soo waasha u malaynaa." Haye, wiil Soomaali ah. Habartii islaantii u timid, "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, isma guursano." "Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku?" "Haa." "Muslim soo ma aha?" "Haa." "Soomaaliya soo kama imaanin?" "Haa." "Oo maxaadan isku guursanina?" "Maya, maya, isma guursano." Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo dad taleefon u dirtay, tiri, "Odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaaliya." Dadkii u yertay waxay tiri, odaygii waa la waday, waxaa la yidhi, "Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya." Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Waraa waa waalan tahay baxay dhaheen. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalatay kala saarayso, wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, "Warniyaw, gabadha iiga celiya ninka sida ulahay." Waraan meel naga fariisaa layidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhan inta kasoo tago Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya,